Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa maanta oo Khamiisa waxay ku dhawaaqeen in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kuraasta Golaha Shacabka ee kala ah Hoob 211, Hoob 209 iyo Hoob 201. Qoraal ka soo baxay Guddiga Xalinta Khilaafaadka ee Doorashooyinka ayaa waxaa lagu sheegay in kuraasta ay dacwad ka soo gudbiyeen Suldaan Diiriye Geelle Cali iyo Khayriye Maxamed Maxamuud. Haddaba, Guddiga Xalinta Khilaafaadka ee Doorashada Dadban ee 2020 2022, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, waxa uu ku wargelinayaa Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal in la hakiyay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kuraasta lambarkoodu ay kala yihiin Hoob 201, Hoob 209, Hoob 211 laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2022, inta Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban uu go'aan ka soo saarayo dacwadda laga soo gudbiyey kuraasta. Guddiga Xalinta Khilaafaadka ee Doorashooyinka Dadban wuxuu baaritaanka caddeymaha, dhageysiga dhinacyada ay khusayso dacwaddu iyo go'aan ka gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaa muddo 7 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa 27-ka bisha koowaad 2022, waxayna go'aanka ugu gudbin doonaan soo dacwadayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso muddo 24 saacadood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka go'aanka la gaaro. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa ku wargeliyey Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal iyo Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Gobollada Waqooyi ee Somaliland in ay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee dacwaddan gacanta ku haya, si loo helo xogo dhammaystiran oo lagu go'aan qaadan karo, islamarkaana dhowaan waqtiyada dhageysiga dacwadda lagu qeexay habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Kuraasta Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka ay hakiyeen ku dhawaaqista natiijadooda ayaa doorashadooda maalin ka hor waxay ka dhacday Muqdisho, waxaana ku kala guuleystay Hoob 201 oo uu ku guuleystay Cabdulaahi Xaashi Abiib, waxaana horey ugu fadhiyey kursigaas wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Hoob 209 Doctor Maxamed Xuseen Haadi iyo Hoob 211 oo mar kale loo doortay Caashe Koos Maxamuud Cumar. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.